Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka inoogu jira guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, oo markaanu ka wareysan doono marka ugu horeysa xaaladda guud ee gobolka Sool ee xilligan. Sidoo kale waxau guddoomiyuhu xalay soo saaray awaamiir markaasi uu farayo huteelada ku yaala magaalada Laascanood inay u hoggaansamaan, kuwaasoo ku aadanaa in wax qarannimada Somaliland kasoo horjeeda aan lagu qaban karin huteelada. Waxaad faahfaahin marka ugu horeysa, guddoomiya, naga siisaa xaaladda guud ahaan ee gobolka Sool.
Walahi horta waad mahadsantihiin. Xaaladda guud ee gobolka Sool iminka meel lagu naaloodo jiro 100% way aad bay u wanaagsan tahay. Nabadgelyaduna runtii way wacan tahay, sidii doorashooyinka iyo wanaagga loo galay ee la isu doortay ee horumarka loo waxaad moodaa dee hore gobol hore u tallaabsaday wey, ma garata. Marka guud ahaan nabadgelyadu waa aad iyo aad bay wanaagsan.
Xalay waraaq baad soo saarteen, ujeedka waraaqdaasi muxuu ahaa, guddoomiye?
Muhiimadda ugu weyn waxa weeye xiliyadan oo kale marka ay xaggan Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo doorashooyin waxaad ka bilowdaan, maadaama aan nahay gobol duruufo gaar ay u gaar yihiin, koonana kaga yaala Jamhuuriyadda Somaliland, cadow fara badan na uu ku furan yahay oo dhinaca Soomaaliya ay haddiisa kusoo habto, inay baaxan digniin u dirina hoteelada iyo goobaha la isugu yimaado iyo guryahaas oo mararka qaar ay ka dhacaan waxyaaba la saabsan maalmaha Soomaalidu dagaaldegto iyo haddii badankeeda leeyahay ergooyinkaas Xamar iyo waxaa musharaxiinta sheeganaya, iyo in aan haba yaraatee dee wax qarnimo Jamhuuriyadda Somaliland ku saabsan ama ka hor imaanaya ama qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland lid ku ah inaan lagu qaban karin magaalada Laascaanood dhinacay u tahayba, gaar ahaana hoteelada ayaa fariin gaara u dirnay.
Markaa guddoomiye, guriga ama hoteelka aad ku qabataan iyadoo xaflad lagu taageeraya musharax Soomaaliya ah aad ku qabataan, sharciga aad marin doontaan muxuu noqon doonaa?
Wallahi booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sool, amar waxaan ku siinay inay si dhow ula socdaan hawsha, ishana ku hayaan, tallaabo sharci waafaqsanna ay ka qaadaan, sharcigaana loo gudbinaya. Waxaa sharciga Somaliland iyo xeerka qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurka Somaliland wuxuu ka qabo wixii qarnimada kasoo horjeeda lagu qaadaya, ciqaabtaasay marayaan.
Fariinta guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool aada u diraysaa maxay tahay?
Fariinta u diraya waxa weeye, walaalayaal, muddo badan baynu geed fara ka wada jirnay, dhibaatana ku jirnay, maalin walbana boosto lana soo dilindilaynayay meel kale laga keenay. Maanta dadkeenu aad waxaan ugu mahad celinaya si garaab fiican fiican bay u yeesheen, waana iska ogin. Marka weli waxaa jira wax magarato lagu shaqaysanayo oo maamulada Garowe ka jira iyo kuwa Muqdisho ka jiraba ay fariimo usoo dirayaan ama dhaqaala yar kusoo bixinayaan si ay u khalkhalgeliyaan deegaankeena. Waana tii madaxweynaha Xamar uu sheegayey oo lahaa kacdoonaan ka samaynaa deegaanada. Marka waxa ayaan lagu khaldin, carruurteenana ha dhibaataynina, dadkeena aqoonyahanka ha dhibaataynina, culimadeena innagana hayna dhibaataynina. Halkan kama socon karto waxaan siyaasadda Somaliland ahayn, kama socon karto calanka tawxiidka ahayna lagama ogola. Marka dadweynahana waxaan u dirayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, ammaankana ay ilaashadaan, nolosheenana aan ilaashano, horumarkeena iyo wanaageenana aan ka shaqayno. Waxaan intaa ku darayaa, maanta waxaa lasoo afmeernay cashuur dhaafkii socday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dadkan gobolka siiyey. 570 gaari ayaa cashuur dhaafkeed maanta lasoo afmeeray. 315 hadda ka damqalaascaanood bay taagan yihiin, 250 horaa loo bixiyey.
Si fiican.
Marka iyagana maanta soo afmeernay. Dadweynahana waxau sheegayaa dee mahaddeeda laydinka baahan yahay. Waad aragtaan Somaliland mar walba wanaaggiina unba ka shaqaynaysaa dhaqan dhaqaalaha. Waad garanaysaa dhaqaalaha intaa la-eg ee dowladdu ay ku bixinayso in gaadiidka Laascaanood la cashuuro. Maantaana soo afmeeray. Runtii waxaan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka gaadiidka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo si mug iyo miisaan looga shaqeeyey. 315 gaari ba hadda kastamka Laascaanood taagan, intaaba dowladda cashuur dhaaf oo samaysa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigaaga. Mahadsanid.
Adigaa mudan, adigaa mudan weriye, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.